Dadka war naag waay, waa la iskaga duqaaqa. Naag ciyaal waaye buh, iyo ilma aakhiru zaman waaye buh. Ilmaha caasi waalidnimada waalidka ayaa ugu horseedoy. Runta haddii la sheego, hadda Govinda midda haysato ishiisa ma cadda ma madooba. Yaa ka dambeeyey? Xaaskiisa. Marba adiga haddaad aragto hooyo ilmaheeda u hor hayso. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtayda igu xiran, faaniskayga, muslimiinta oo dhammaan meel walba aad joogtaan, Soomaali weyn, waxaa idin leeyahay bashbash, barwaaqo, cumri dheer iyo cibaado suuban. Dhammaantayna Ilaahay hana wada siiyo. Inta xanuunsan Rabbiyo xanuunka ka dulqaad, inta dhibanna Ilaahow dhibka ka dulqaad, inta dhimatay Rabbiyow u naxariisa, jannadaadana xisaab la'aan gee, ilaan adiga ayaa arxamar raaximiin ah. Gefkeyna iyo geerideynana Rabbiyow ha kulminin. Aamiintana waa dhankiinan. Alaaba waxaad iga barateen Macalin Jeke hadduu soo fadhiisto in uu akhbaaraad dhinacaas idinka wado, waa sax. Janalka sheeke yarna waa janalkiinan. Macalin Jeke wuu idin soo adeegaa keliya. Waxaa la yidhi ninkii tiitiin abuurta tiitiin liscunaa, timirkii abuurtana timir liscunaa, tufaaxkii abuurtana tufaax liscunaa. Caamir Khan sheeke waxaa ku dhacday aan caqliga qaadaynin. Caamir Khan horta wiil iyo gabar u dhale, waa Junayd Khan, waa Ira Khan. Okay, Caamir Khan mar la kaftamayey Salman Khan oo la dhahay maxaad u guursa weysay Caamir Khan, arooskii afaraada u socdaa, wuxuu dhahay ninkaas waa Mr Perfect, ma daahiyo, waxaasna culeys uma arko, laakiin aniga mas-uuliyada iga saaran waxaas culeys ah. Caamir Khan wuu ka soo jawaabay hadalkaas, inkastoo asagana kaftan ugu soo jawaabay, laakiin hadda arrinta meel xun ayay maraysaa, sababtoo Caamir Khan iyo Goori way soo raacayeen. Guriga Caamir Khan ayaa la imaanayey. Wiilka iyo gabadha ayuu yiri eedadiina ila soo socoto, ogaada. Marka wiilka iyo gabadha waxaa la joogo mid Caamir Khan ay isku family yihiin. Waa la isdiyaariyey. Gabadha markay eedada ay maqashay ficil ay qabto, macnaa xanaaq iyo isla weyna ku jirta awgeeda, dhar gaabanaa loo soo xirtay Caamir Khan oo jilbaha xataa banaanka yaalo. Ku xumeys haddii la rabo nooc kastaa laysku xumeeyaa. Okay, Caamir Khan iyo Goori way isla imaadeen meesha. Warbaahin baa joogto, wariyaalaa joogaan. Waa laisku imaaday. Junayd Khan aabbihiisa wuu salaamay, wuxuu geliyey laabta gabadhii. Waa tookadeeda markii la gaaray, aabbaa bahal garab le lagu salaamay. Eedada waxay istiri allay leeyahay qoftaan gabar waaye, dhar gaagaaban way wadataa, adi u tag camal ee habsi. Waa layska riixay, waa layska riixay. Korii way yaabtay, way yaxyaxday, geesay u baxday, sawiraa la qaaday, waxbaa la sameeyey. Caamir Khan meesha markay arrintaas ka dhacday, wariyaashii badnaayeen qaarkood wuu u fasaxay. Wariyaal waxaa jira oo dhegdheg ah aana baxaynin, labadoo kalaa hertay. Caamir Khan waxaa laga waraystay farxadda iyo wuxuu yiri macnaha arrintan waxaan u sameeyey familka inay isku imaadaan, waxaa qababa. Okay, waa la galay, waa la qadeeyey, waa la baashaalay, waa la soo baxay. Caamir Khan gabadhiisuu yiri maxaa waaye ku xumeyntan aawadid maxay tahay? Maxaa waaye tiri aab, dharkan gaagaaban aad soo gashay style waaye tiri, waxaan style waaye aabbo. Okay, taas style waaye, waaba kaaga harayaa la dhahay. Eedadaada habku sii rabtay maxaad iskaga riixday? Waxay tiri aabbo stylekay iga qalde, hab haddaan siiyo stylekay iga qaldee, adigaba waa ogeyd hal garab lenba kugu salaamay. Gooriyaa loo imaaday, waxaa la yidhi haye, maxaad dareemaysaa maanta maadaama familka?
Waxay tiri, farxad ayaan dareemayey. Hadalka waa isfuraa. Farxadaan dareemoyaa iyo farxadaan dareemayey labay kala tahay. Farxadaan dareemaya markaan usoo socdo waa meeshaan waxaan islahayay weji fiicanaad kula kulmay, farxadaan dareemayey. Laakiin markaan imaaday arrintii oo isbedeshayaan arkay, niyaddaa iga jabsan waaye. Okay, marka wariyaha waa laga hoos bixiyey. Ay macnaha hadda farxadda waxaad u dareemoonin noo sheegaa layiri. Waxay tiri, Junayd filimkiisa ayaan ka baqayaa hoos in la geeyo dhanka box officeka. Wax badan ayaa meeshaan laysku qasooyaa. Farxad darada aan dareemayo waa midaas, farxad darada aan dareemayo waa midaas. Okay, arrinta saas ay tahay, waa la soo baxay. Caamir Khan gabadhii soo dhowey, gurigeedu keenay, wuu soo laabtay, wuu soo laabtay. Iraa uu u imaaday, wuxuu yidhi, laban kaa rabaa. Horta riixitaanka aad eedadaada riixday ma ahayn styleka iga qalde, ficilaa ku jira meesha, ii sheeg. Ficil aa ku jiray, ii sheeg. Iraa, aniga akhlaaqda aan ku soo baray iyo dadka sida loo xishmeeyo tan kuma jirine, xaggeed ka keentay? Horta waa sax, gabar iyo hooyadeeda si walba sameey. Adiga hooyada haddaa kala tagtiin, gabadha iyo adiga xoogaa yar weli waa isku dhowdihiin, laakiin naagan keena haddaa dhaadid, wiilka ma kala jecla, laakiin gabadha hooyadeeday u masirtaa. Waxyaabo badanaa meesha iska bedelayo. Iraa waxay tiri, makhasab baa aabbo inaa aniga hab aan siiyo? Khasab miyaa mise waa lagu soo canaantay? Waa kelmadda dhabarjabka Caamir Khan ku noqotay oo aabbo walbana dhabarjab ay ku noqon karto. Owlaadaada adiga awlaad ka mid ah haddii lagu dhaho, ay ku dhahaan, aabbo ma lagu soo canaantay, macnaha waxba yahaya tahay. Caamir Khan ereygaas markuu maqlay laba jeeruu yidhi, Iiraa maxaa tiri? Ma lagu soo canaantay aabbo? Iiraa, afkaaga iyo dhegahaaga ma ismaqlaan? Haa aabbo. Ma lagu soo canaantay? Gabadha si xunay ilaa dhaqanti maa lagu dhahay? Bax soo canaana maa lagu dhahay? Ma uusan hadlin, ilbaabku uu soo laabay, waa ka soo tegi. Aabbo walba horta macnaha wuxuu jecel yahay owlaaddiisa in ay baari u noqdaan, laakiin waxaa rabtid u qaado. Owlaad sanadkan la dhalaayo afkii wuxuu u batay ciyaal aakhiru zaman waaye, ciyaal saan waaye, caasi waalid, caasi waalid dhale waaye. Caasi waalidna faa'iida male. Horta lababa waa halaysaa dadka. War naag waaye, waa la iskaga duqaaqa, naag ciyaal waaye buh, iyo ilma aakhiru zaman waaye buh. Ilmaha caasi waalidnimada waalidka ayaa ugu horseedoy. Runta haddii la sheego, hadda Govinda midda haysato ishiisa ma cadda ma madooba, yaa ka dambeeyey? Xaaskiisa. Marba adiga haddaad aragto hooyo ilmaheeda u hor hayso ama maxaa ugu qaylinaysaa adi, maxaa indhaha ugu soo gelaysaa cunuga? Hooyadaas waxaa aan jeclahay aniga inaad la laalaabo, meel liiska dhigo. Hooyo ma ahan. Xataa haddaad canaanahaysa aabbihii, ilmihii ku maqlaayaan ma ahan. In si gaara aad ugu bacdo oo tiraahdo masiday wax kaa yihiin, waa laisku leeyahay canaan, nin inaagtiisa way is canaantaan, laakiin ciyaalka hortooda ma aha. Ciyaalka hortooda haddaad ku hadashid, jaa waxaad tusaysaa ciyaalkaaga adiga aabbihii inuu agtaada waxba aysan keen, ayagana saasay ka soo qaadayaan. Ira hadda ka hore waxay samaysay waa la ogaa, waa markii labaad. Marka daday waxay leeyihiin ilma zaman waay, ma ahan. Marka Caamir Khan kaligaaga ma ahane, dhibka dadka dhan waa wada haystaaye, Ilaahay anaga bixiyo. Iiraa waa markii labaad. Junayd been cilmi shaydaan waa, aabbihiisu ku labaanyan yahay, waxa aabbihiisu uu dhaho oo keliya ayuu sameeyaa. Marka waxaaba adiga videoga markaa fiirsatid aaba waxaad dareemaysaa gabadhan dharka ay soo xiratay inay hor usii xero jireen, ayadiioo soo xiratay xishoonayso, marba meelka jiidayso. Waa mid Caamir Khan lagu ceebay rabo.
Arrintaasna habarta maahine meel kale kama socoto, meel kale he kama socoto. Maxaa kugu kalifiyaa layidhi gabadha in aad dharkan gaagaaban aad soo qaadato? Caamir Khan naftirkiisa wuu ka hadlay, wuxuu yidhi: "Iiraa ma kugu ogeyn aniga dharkan gaagaaban inaad xirato, siday kaa noqotay?" Aabba waa fashion aa layidhi. Waqtiga hore waxaa maqli jiray caadi waaye yaqe, caadiya wax walba ha leeyi. Marka caadi waaye wixii oo adiga qaldan aa ujeedid, caadi waaye haddii lagu dhaho waa lagu marsiiye waay. Marka Caamir Khan dhabarjab waxaa ku ah Iiraa waxay samaysay iyo weliba sida ay eedadeeda ula dhaqantay. Taas aad iyo aad dad badan ayaa macnaha waxay kasoo bixiyeen comment oo gabadha caayeen, laakiin hooyadiiyaa markii ay jawaab ka soo bixisay ay tiri: "Ma gabadhayda keliya la arkaa? Caamir Khaanna shaqo kuma laha gabadha," ay tiri, "dharkay xiranayso iyo qofkay ayada soo dhaweynayso." Bartii ay weli taagan tahay. Marka waan arki doonaa. Caamirow, iska sawir saaxiibo. Wasalaamu calaykum.